Wiilkii waa naga baxsaday ama waa u fakaday ama dadkan markhaati waa lagu waayey yaa las dhihin. Waa fahantaa madaa wiilkan hadda ninkan wiilka hadda dhintii aabihiis iyo hooyadiisa way dhibtay, yacni waa xanuun bay mareen.
Gacanka oo ka dar baa dishay wiilkeena.
Ma la yaqaanaa marka dadkii dilay?
Dadka dil ma dad ma yaqaanaa la hooyaay, ciyaal waari waa la hooyaa. Haye, asoo guriga jooga guriga loogu imaaday aa la yiri, aa guriga laga sii watay, aa meel la geystay oo kasoo orday. Musulnimo intuu leeyahay biyaha laysiiyo, biyaha laysiiyo, biyo xataa wax siiyo uu waayey.
Dadkii dileen hadeertaan sida sheegaayo waa lasoo helayaa la dhahay. Waxaa rabnaa cadaaladda.
Waxaa maanta lagu aasay qabuuraha calamada Allah u naxariistay Xasano oo shalay ciyaar weer ay ku gowracday Madiino, gaar ahaan Kaabagoday. Allah u naxariistee, waxaa maanta gacanta lagu soo dhigay dadkii dilay qaar ka mid ah Xasanow oo ciyaal weer ay shalay gowracday. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagayaa ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta, sidoo kalena banaanka soo dhigay arrimo badan. Waxayna sheegeen in la qabtay qayb ka mid ah ehelkii dilaagii arxanka darnaa ee gacantiisa ku dilay wiilkan dhalinyarada ah ee dhowr jirka ah ee shalay la gowracay. Haddaba muuqaalka dhammaystiran intaana kula wadaagin daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato beejkeena Deeq Xalane, fadlan na soo follow garay, la garay muuqaalkan, share garay, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Maanta waxaa lagu aasay qabuuraha calamada oo qabrigiisii iyo gurigiisa dhabta ah la geeyey Allah u naxariistay Xasano oo ahaa wiil dhowr iyo toban jir ah oo si argagax leh shalay loogu gowracay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkiinley. Haddaba waxaan kula wadaagayaa aabbaha wiilka iyo sidoo kale walaashiis oo la hadlay Deeq Xalane, sidoo kalena ka sheekeynaya sidii loo dilay wiilka Allah u naxariistay.
Shukrillah, walaalkay meeshii loo badnaa oo Ilaahay raalli ka ahaa waa la keenay. Maasha Allah, nin walba way sugaysaa geeridaaniita xaq waaye. Alxamdulilah, dadkii dileenna hadeertaan sida sheegaayo waa lasoo helayaa la dhahay. Waxaa rabnaa cadaaladdiina in laga soo dhiciyo.
Yaa dilay marka walaalka?
Walaa dadkii la sheegayo aniga dadkaasaa dilay ma sheegi kara mugta. Hadda waa lasoo qabtay bisa hadeertaan maqleyne. Marka hadeertaan waxaa rabnaa cadaaladdiina in laga soo dhiciyo bis.
Waxaa ka codsanaysaa marka walaalka 4 saac kadib shalay saacadaan oo kale soo maqashay geeridiisa? Hadda waa la aasay, bal ka war.
Shalay saacadan oo kale geeridiisa maqlay. Alxamdulilah, maantana saacadan oo kaleetana waa keensan, waa aasanay. Waxaa arkaysidna waa dadkiisa iyo familkiisa iyo ehladiisa waaye. Alxamdulilah.
Waxaad ka dalbanaysaa marka dowladda?
Dowladda waxaan ka dalbanayaa inaa xaqeena laga soo dhiciyo dadkaasi walaalkay ay gacanta xaq daran ay ku dileen in laga soo dhiciyo le aan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed.
Walaalka marka maxaa lagu dilay?
Walaalkayga waa aragno, waa kuu sheegay wixii lagu dilay. Tooraya lagu dilayaa la dhahay. Way dildileen, way garaaceen, madaxay jug weyn ay ka gaarsiiyeen. Alxamdulilah, waqtigiisaan haas waana dhintay. Marka anaga hadda dowladda inay cadaalad soo dhicisa bisaa rabnaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan walaalkeena oo hooshay oo gacan dardaran oo dishay, waxaan jecelnahay inaan xaqaas noola soo saaro. Yaa wiilkaas xaqiis noola soo qabto, dadkii daga dilay wiilka gacanta noogu soo dhigo, maadaama is leeyahayne dadka masaakiinta oo maxaa la dhihi jiray waxba looma qaban karo. Rabbi aa maanta aniga amuurteen aan saarnayn haddaas is leeyahay. Haa, laakiin waxaan jecelnahay ninkaasaan wiilkeena yeeleen inaa wiilkii gacanta lagu soo qabto noola keeno oo wiilkii dadkii saa saasee dhilka yeeshta noola dhaho aan jecelnahay. Haa, gacanka oo ka dar baa dishay wiilkeena.
Ma la yaqaanaa marka dadkii dilay?
Dadka dil ma dad ma yaqaanaa la hooyaay, ciyaal waari waa la hooyaa. Haye, asoo guriga jooga guriga loogu imaaday aa la yiri, aa guriga laga sii watay, aa meel la geystay oo kasoo orday. Musulnimo intuu leeyahay biyaha laysiiyo, biyaha laysiiyo, oo biyo xataa wax siiyo uu waayey, oo shub oo dhisma laga hayo ku orday. Oo maanta xataa muslimo hadday jirto biyo qof siiyo xataa uu waayey. Waxaas muslimnimo miya? Qofka dee waxay samayso oo naf ee hayso waa inaa la siiyaa, maxaa la dhahaa, biyo maxaa.
Marka madaxda qaranka oo kitaab ku dhaartay.
Waxaan leeyahay qof walba meeshaana sugayso inaa walaalkeena qofkii gacantaas oo gardaran oo dishay inaa gacanta noola soo saaro. Qof walba meeshaana sugayso, haddii noola soo saari waane maalin maanta inaan xisaabtamaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma arkay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maxaa ka dalbanaysaa, maadaama dad badan oo laga dilay lasoo qabto la arkay?
Anaga waxa noo soo qabtaano wiilkaas, wiilkaas wiilkeena naga dil inay gacanta noo soo saaraan, saasaan jecelnahay. Haa, saasaan jecelnahay. Markee na gacanta noo soo saar noola keeno.
Haddii ay soo qaban waayaan?
Hadday soo qabayna maalin maalinta aana xisaabtamaynaa. Haa, rabbi amuurteen saarnaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadaaladda waa loo baahan yahay, waddanka dhanna cadaaladda way u baahan tahay. Waa fahantii waa malaa. Marka qof walba haddii oo dandaro tuurida iskaa dilayo wato ma jiraan, qof walba dadow leeyahay. Marka dowladda waxaa laga baahan yahay in kastoo yani asi oo mas'uuliyadda oo ii kala saari oo ii ammaankooda aan ku jirno, waxaa loo baahan yahay dadkaas raggaas wax saas u bi'iyeen inaa gacanta lagu soo dhigo. Wiilka aabiis dhalay iyo macaa walaaliis waa inaa lagu qanciyo, la dhaho waa kuwaani haynaa. Waa fahanteen waa malaa. Marka yausan jiraanan inaa gadaal oo haddana hadal kale ka imaado ma hayna camal wiilkii waa naga baxsaday ama waa u fakaday ama dadkan markhaati waa lagu waayey yaa las dhihin. Waa fahanteen waa malaa. Wiilkan hadda ninkan wiilka hadda dhintii aabihiis iyo hooyadiisa way yani waa xanuun bay mareen. Waa fahanteen waa malaa. Marka alxamdulilah alshukr, tan kheerkan ilaaha keenay oo cid isku diidan ma lahan. Marka dadkii oo yani oo dheheen oo seedii la geey, waa walba degmo walba la geey oo odagiina oo saxiixad laga soo qaaday, waxaa kuma saxiixadaas hala soo qaado, laakiin inaa wax lagu qabto. Laakiin haddaa laga seexdo waa amin daro, aminkana waa ku dheelin, shicibkuna waa ku dheelin, iikana waa isku dheelin. Laakiin danta waxaa keenayso inaa Alla ka cabsadaan oo wixii usoo qabtaan oo wixii waanay haynaa ama gacantiina ku toogta ama anii toogno. Intaas Soomaaliyeed ugu codsanaa. Ciyaal weerar dishiyaa la dhuuyaa, ciyaal oo hooyo ku furteen ma tawru haynaa ya. Marka qof walba haddii uu dhaho ana askariyaan ahay, ana askariyaan ahay, dadka shicibkeyga nabada iyo helayaan oona qof walba iska garaafeeyo oo miskiin iska dilayo, aqdar waay, cadaalad maaha. Marka ninkaan Sheekh Xasan dhahayo xataa madaxweynenimada wax isku sheegaya waa anaka dadkii oo wiilkaa naga dili waa inaa nusoo qabto, gacanta lagu haayo oo hadduu biirka maalin aan u tegi karno gacanta naga soo saaro. Maya, haddii waxba kama haayo oo meeshii dhinac dhinac laaluush la qaato, dhibkeeday leedahay. Meeshaad lacag ay shaqaynayso niman usjiyo beenow kaasan nin walba intaa lagu soo wadaa. Waa fahanteen madaa. Laakiin ninkii Alla ka cabso oo kutubka 114 ku dhaahtay, waxaas dhan ku dhaahtay inaa wax qabto oo qofkii qof dili oo la dilaayo, qofkii qof oo dhaawac la dhaawacayo oo weliba dhaawacaas waxaa u baahan yahay sharci diinta Islaamka inaan lagu dhaqaaqo oo hooyadiis iyo aabiisa xaalka yihiin. Waa fahanteen waa madaa. Laakiin haddii oo yacni hay ahaa kistaanaan ku haayay, kistaan jeebka gasho, iska bax, cunugan waa lasii diya dildhow, meesha dhibaa ka imaanayo, wax toosayna ma leh, waddankeena sidiis la ugu bursanaaha. Marka waxaan ka xusnaynaa dowladdan Soomaali, haddii anakana shicibka aan nahay, maadaama waxaan ka xusnaynaa inaa anaka wixii wiilka oo nala dili dadkiisa inaa noo soo qabto. Haddii asli la waayo aabbihiisa, hooyadiis ama in adeertiisa inaa gacanta nala soo dhigo. Intaasaan ku xusnaynaa. Wabilahi tawfiiq. Walaan aqoon umaleeyey, an waxaan ka imaaday gobol baadiyaan ka imaaday, waana waxaa nahay.
Walaalaha xaafadda way yaqaaniin soo ma?
Waa way kasaayaan, haa, ciyaalka xaafadda ay sheegeen, haa.
Marka madaxda qaranka kitaab 114 ay ku dhaarteen, qof kasta waxaa sugaysa meesha hadda aragtay marka hore.
Haa, nimaan isu sheeg beenaa u kaasan. Waa fahantaa madaa. Nin walbana intaas sugayso, ninkii dhindhiis dabool lahay iyo ninkii dhindhiis feedi lahaa asaa u taalaa. Laakiin anaka waxaan aan ka dalbanaynaa.
Marka Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha maxaa leedahay marka?
Waxaan ka codsanaynaa qof oo wiilkaa naga dili waa inaa gacanta ciidamanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inaa gacanta nagu soo dhigaan oo ciddii waa ni haynaa inaa na dhahaan. Waa fahantaa madaa. Anakaa dhihi karno nuu toogta ama anakaa dhihi karno gacanteena ku tooganayna nasiya. Waa fahanteena madaa. Intaasaan ku codsanaynaa. Marka wabilahi tawfiiq.